Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa sheegay inay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ruqsadihii ay dalka kaga howlgalayeen kala noqotay laba shirkadood oo ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka ka howlgala.
Wasaaradda isgaadhsiinta waxay go-aan ka soo gaadhay inay ruqsaddii isgaadhsiinta kala noqoto laba shirkadood oo bixin waayey cashuurihii iyo lacagihii kale ku waajibay, oo ay uga horeyso lacagta bixinta ruqsadda isgaadhsiinta ama liisanka isgaadhsiinta haysteen. Labadaa shirkadood oo kale ah Nation Link Telecom iyo African Online. Muddo sanad iyo baraan u yeedhnay, jaraa'idka waanu ka baafinay, idaacadda laftigeeda waa laga baafiyey. Iyaga maamulka labadaa shirkadood waxaan u qornay waraaqo toosoo aan xafiisyadu ku hagaajinay, ugu yeedhinay inay yimaadaan iskana bixiyaan waxaa ku waajibay ruqsadda ah. Siduu qoray xeerka isgaadhsiintu, wasaaraddu waxay awood u leedahay inay kala noqon karto ruqsadda shirkaddii isgaadhsiin ee kasoo bixi weydaa shuruudaha lagu siiyey. Iyadana waxaanu dib habeyn ku sameynay shirkad la yidhaha Golis Somaliland oo iyaduna liisan ka haysata, oo aanu iyadana liisankeedii dib habeyn ku sameynay.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxa uu fariin adag u diray shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka ka howlgala.
Si guud waxaan u sheegayaa shirkadaha isgaadhsiinta, shirkaddii kasoo bixi weyda shuruudaha ruqsadda in lagala noqon doono. Baryahan dambe waxaa soo batay oo waddanku soo batay in la jebiyey amarkii dowladda, sharcigii dowladda soo saartay ahayd in $100 wixii ka yar lagu isticmaalo shilinka Somaliland oo keliya. Waxaan uga jeedaa mobile moneyga. Marka cabashooyin fara badan baan soo gaadhayay, meelo kala duwanna way ka imanaysay. Marka waxaan u sheegayaa shirkadaha inay si deg dega ay jebinta ay jebiyeen ay uga noqdaan. Kolley digniin cadna oo formal aan ugu qori lahaa, lakin imika warbaahintaan usii marinayaa. Waxa weeye, waxa laga doonaya shirkada isgaarsiintu markay qalabka lasoo degayaan ay wasaaradda lasoo xidhiidhaan, inay u hoggaansamaan waajibaadka wixii ku waajibay xagga cashuuraha iyo fiiyada kale laga doonayo liisamada shirkadaha isgaarsiinta, inay sidoo kale taawarada ay la soo socodsiiyeen wasaaradda intaanay aanay hirgelin ama aanay dhisin taawarada, iyo si guudba shuruucda kale ay wasaaraddu ku maamuleyso isgaadhsiinta. Marka shirkad walba iyo ganacsade walba oo ku haystaa ruqsad, shuruudda ay wasaaraddu u dhigtay ciddii kasoo bixi weyda, sida uu noo ogol yahay xeerku, waanu kala noqon doonaa.
Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.